Garatay? Diida gumaysiga dalka haysta ee Xalana noo fadhida dalka. Ha u ansixinina. 30kii sanana haystay, ha u ansixinina dalka inay weligoodna haystaan oo khayraadkeenni iyo macdanteenni iyo dahabkeenni iyo maxay ahayteen dhulkeenni iyo baddeenni inay boobaan. Ha u ansixina. May garatay? Diida. Doorasho xaaraana weeye. Mooryaan tuugaha wadata uu horjooga u yahay Maxamed Farmaaje. Ma garatay? Uu been idinkugu sheegahayo Rooble horjooga fiigsane ayaan ku wareejiyey. Waa been. Qoorqoor Dufanle Galmudug wuxuu ka wada waa tuug mooryaano la shaqeeya horjoogayaashan Maxamed Farmaajo ugu horeeya. Ma garatay? Waxa weeye, maxay tahay, Xasan Sheikh iyo Xasan Culusow iyo ya maxay ahayteen iyo maxay tahay Shariif la soo gamay iyo ina Cabdishakuur waxay la ordayaan doorashaday la ordahayaan waa doorasho xaaraana, doorasho xalaala ma aha. Doorasho xalaala ma ahan oy Soomaali u dham tahay ood ku madax bannaan tahay. Gaaladan bay u shaqeeyaan, gaaladan bay rent seekers u yihiin, gaaladan baa kuu soo kiraystay. Diida. Doorasho maaha, doorasho xalaala maaha. Waa horjoogayaal kuwa dowlad goboleedyada. Shacabka Soomaaliyeed baan la hadlahaya, caamadaan la hadlahaya, wadaniyiintaan la hadlahaya, dadka Soomaalinimada iyo gaaladan diidan baan u sheegahayaa. Waa doorasho xaaraan ah, doorasho xalaala ma aha, waa doorasho tuuga ah. May garata? Waa doorasho tuuga ah, doorasho xaaraana weeye, doorasho xalaala maaha. Diida, ka bannaan baxa. Haddii kale dhibaatadaas forever way idin taagnaanaysaa. Dhiiggaan baxaya ka socda, maxay tihin, Gedo Kenya ay laynayso iyo dhiiggaan ka socda magaalada Muqdisho ee maalin kasta qaraxda lagu dilahayo. Waxaan idiin sheegahayaa, ama Galmudug qaraxyada la geynahayo ama dhibaatada socoto, waxaan idin leeyahay gaalaa ka dambaysa, gaalaa soo adeegsanaysa. Doorashada diida haddaad rabtaan dhiiggiina inaad ilaalisaan, haddaad rabtaan macdantiina iyo khayraadkiina inaad gacanta ku qabsaan, haddaad rabtaan inaad madax bannaanaataan. Diida. Doorasho xaaraana weeye. Uu horjooge u yahay Maxamed Farmaajo. Ha uu horjooge Maxamed Farmaajo u yahay. May garat? Diida, diida, ku banaanbaxa, ku banaanbaxa, ha yeelina. Xildhibaanadan ay keensanahayaan 270-ka waa tuugadii shalay joogtay. Diida. Anu waa idin leeyahay diida. Doorasho xalaala ma aha, doorasho tuugaa weeye. Diida, Soomaaliya. Wallahi waa idin sheegaya, run baan idin sheegaya anu. Qaybiya. Doorasho xalaala maahan, doorasho xor iyo xalaala maahan. Doorashada xor iyo xalaala ood ku madax bannaan tahay oo intaasoo ciidamaha oo AMISOM ama Qaramada Midoobay Xalana kuu joogto, kuu dhex fadhido, ee maxay ahaydeen adigii khayraadkaagi la boobhayo oo deyn lagu siinayo, doorasho xalaala maaha, doorasho xaaraana weeye, doorasho tuugaa weeye, doorasho tuuga lagu soo xulahayo weeye. Diida aan idin leeyahay, diida, Soomaaliyey, diida. Waan idinla hadlahayaa, run baan idin sheegay, xaqiiq baan idin sheegay. 30 sanaan ku jirnay, 30 shan waxay u diidahayaan tuugada Xamar fadhida ee Soomaali u afduuban ee halka qabiil u badan yihiin, qabiilka Hawiye u badan yihiin, ee qabiilka Hawiye ugu horeeya Xasan Culusow, Xasan Neef, Xasan Doqon ugu horeeyo, ya uu Cabdiqaydiid ugu horeeyo. Waa tuugada dalka xaaraanta ku haysata ee gaalada la shaqaysa ka dambaysa. Waa rent seekers oo Maxamed Farmaajo maxaad horjooga u yahay, uu horjoogadiina ku wareejiyey Rooble Fiigsane Lehelow, ninka fiigsan ee waalada mooryaanka ee dimijadiidka ah ee adeerkii la taliyaha dhiigyacabka ee kilirka ah Cabdiqaydiid hogaaminahaya, siyaasiga u yahay ee talada siinahaya. Waxaan idin leeyahay kasoo horjeesta, kasoo horjeesta. Soomaaliya haddaad rabtaan inaad xorowdaan, Soomaaliya haddaad rabtaan inaad nabadiini soo noqoto, Soomaaliya haddaad rabtaan inaad midowdaan, Soomaaliya haddaad rabtaan qaraxyadan iyo qurunkan inuu idinka istaago, dhiiggiina maalin kasta ilmihiina daadanahaya, Soomaaliyay, doorashadan doorasho xaaraana weeye. Tuugadii shalayta ayaa isa soo dooranaysa, tuugadii shalayta gaalada la shaqaynaysa imaanaysa. Ha u ansixina, ka diida, ku bannaan baxa, ha ka yeelina. 101-ga odayaasha ha u ansixinina, ha u ansixinina, ha ka yeelina, diida. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha isku timaado, diida, ha diida, ha ka yeelina. Anugu taladaasaa idin siinayaa. Ma haddii kale weligiin ma xoroobaysaan. Dantay ugu jirtaa gaalada dalka haysataa ee annaga nagu sifaysay argagixiso Oo nagu cabsiinayso kii runta u sheeg laleeyahay waa argagixisi, waa Al-Shabaab la leeyahay. Waa been. Arrintan waa siyaasad UN-ka ka dambeysa, dowladaha galbeedka ah iyo Maraykan ka dambeeyaan oo nalagu cabsiinahayo. Annagii baa laisku keena adeegsanaya. Ha yeelina, ha yeelina. Taasi waa mid. Ka diida mooryaanta uu Maxamed Farmaajo hogaamina. Taasi waa mid. Shalay waxaan idiin soo dhigay buug baan idiin soo dhigay. Buuggaas waxaa qoray nin la yidhaahdo, buuggaa waxaa qoray nin la yidhaahdo, haa, buuggaas waxaa qoray nin la yidhaahdo James Fearon iyo David Latin, okay, James Fearon iyo nin la yidhaahdo David Latin. Buuggii shalayto aan idiin soo dhigay, may garateen? Buuggii shalay aan idiin soo dhigay waxaa weeye waa labadii nin Maraykanka, dowladaha galbeedka iyo UN-ka siiyey taladan in dal kasta oo burbura inaanan la siinin lacag free ah, ay tahay deyn dalkooda looga qaadanahayo, hantida iyo khayraadka looga gurubsanahayo, deentaasna ayaga lagu lahaanahayo. Ma jirtay dheheen wax lacaga free ah, waa inaad deen ku siisaan si khayraadkoodii iyo hantidoodii iyo batroolkoodii iyo kalluunkoodii iyo macdantoodii aad uga gudataan berito. Wax deen la yidhaahda ma jirtaa la yidhi, ma siin kartaan. UN kuna confirm ay siiyeen, way ogolaadeen in deyn wax kasta wadamada burbura lacagta la siinahayo inay deyn tahay, inaanan loo cafinaynin, ay u dheer tahay plus interest. Waa labadii nin ee keenay ra'yiga wadamada burbura lacagta la siinahayo inaysan noqon lacag maxay ahayteen ayaga ay siiyaan, ay noqoto lacag deyna oo kabacdina looga gurto khayraadkooda looga guto. Taasna ogaada, waa buuggii shalayto aa idiin soo qoray ee Ingiriiska ku qornaa. Taasi waa mid. Wax deen lagaa cafinaayo maleh, waxaa lagu siinaayo waa deen. Waxay gurubsanahayaan gaaladan noo heshiisay, qaarka Xalana jooga, AMISOMtan Afrikaanka ah ee tuugada ah ee faroojada lagu keenay, iyo maxay hayta kuwa Nairobi jooga iyo UN-ka, dowladaha galbeedka, lacagaha la daldalanahayo iyo lacagaha Afrikaanka la siinahayo wadamada Afrikaanka ah ee rent seekerska ah, lacagahay qaadanayaan waa deynta dalka Soomaaliya. Dalkaagaa lagu leeyahay, cid kuu cafinaysa male. Waa deynta adiga forever lagugu yeelanayo, wax kuu cafinayo male. Iyo tuugada u shaqaysa uu hormuudka u yahay, horjeegaha u yahay Maxamed Farmaajo. Lacagta lagu siinayo maaha free, cid kaa cafisayna ma jirto, cid kaa cafisayna ma jirto. May garat? Runta ma jeclidiin, runta ma jeclidiin. Tuugadii dalka haysatay ee lacagta boobaysay ee shacabka beenta u sheegaysay ee rent seekerska ah weeye dadka marin habaabinaya, inta media usoo galaan caayahaya. Taas wey, waa kaasa. Markay runta ma rabaan, waa tuugadii oo isqarinayso, magac kale kusoo gelayso. Waa idin ogaani. Taasi waa mid. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Xasan Sheikh, nimanka mucaaradka ah, nimanka mucaaradka ah, ha, nimanka mucaaradka ah ee maxay ahayteen ee Maxamed Farmaajo mucaaradka ku ah, ama Xasan Sheikh ha noqdo ama Sheekh Shariif ha noqdo, may garat, ama Sheekh Shariif ha noqdo ama Xasan Sheikh ha noqdo, waxaan idin weydiinayaa raggiina mucaaradka ah, 10kii sano aad dalka hogaaminayseen, ya isla xisaabtan ma dhacday hantidii Soomaaliyeed 10kii sano? Xasan Shiikhow, maxay ta Sheekh Shariifow, ma garad, ya Xasan Doqonow, ya iyo Sheekh Shariif, isla xisaabtan ma gasheen?
Hantidii qaranka isla xisaabtan ma samayseen 10kii sano aad dalka haysateen? Maxamed Farmaajo ma la xisaabtanteen? Hantidii qaranka xisaabtan ma ku soobiseen? Ma ku samayseen? Ha, ma garatay? Ha, ma samayseen? Hantidii qaranka 10kii sano xaggeed geyseen? Ilaan markaa qofka mucaaradaysid waa inaad ku mucaarataa wax xaqiiqa. Ma ka hadasheen 10kii sano hantidii qaranka ahayd? Isla xisaabtan ma samaysateen? Guddi xisaabtan ma samaysateen? Ma geyseen? Ma kula xisaabtamteen Maxamed Farmaajo hantidii qaranka? Idinkana 10kii sano hantidii qaranka mala soo hoos fadhiisateen? Meeshaa geyseen, xaggee geyseen hantidii qaranka? Xisaab xil male ma samayseen? Guddi miniliyo qabtay hantidii qaranka inaad xisaabtan la soo istaagtaan 10kii sano aad dalka hogaaminayseen? Waa maya. Okay, Maxamed Farmaajo maxaad ku mucaaradaysaan marka? Ilaa Maxamed Farmaajo hantidii qaranka waddadii ay shala marteen ayuu marayaaye, Maxamed ma kula xisaabtanteen? Hantidii qaranka bannaanka ma ula soo baxdeen? 10kii sano hantidii qaranka xaggeed geyseen? Xasan Shiikow, Xasan Culusowow ya iyo Shariif Biijaalow, 10kii sano dalka haysatay hantidii dalka xaggee geysay? Qarankii lacagtiisii hantidii niligu dhiibay aaway? Aaway? Xisaab xil male ma samaysateen? Guddi ma samaysateen? Waa maya. Waxaa rabtaan marka nin walba gaal intuu noo keeno annaga marka inuu lacag inta la siiyo uu boobo, dalkiina waxba ka qabanin, dhibaatadiina meeshaa taagan tahay, maalin kastana hantideenni iyo annaga khayraadkeenni ood u shaqaysaan gaalo, ood maxay hayteen isla xisaabtan samayseen. Dowladda micnaheedu maaha dowlad aan isla xisaabtan jirin, dowlad aan hantida qaranka lagula xisaabtamaynin dowlad ma ahan. Soomaaliyay dowlad ma jirto. Dowladda waa in la isla xisaabtamaa. Raggan weligood kamay hadlin. Maxamed Farmaajo lama xisaabtamin, hantidii qaranka kumaysan hadlin. Mucaarad baan nahay dheheen, qabiil bay la soo istaageen, Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan. Hantidii qaranka xaggeed geyseen? Guddi ma samayseen? Xisaab xil male ma samayseen? Ma kula xisaabtanteen Maxamed Farmaajo? Bannaanka ma la soo istaagteen? Sheekh Shariifow, markii maamulka lagu dhiibahayay gaalada ku soo xambaaranahayeen, maxaad hanti haysatay? Maxay tay ninkii la leeyahay Xasan Culusowow, adiguna maxaad hanti haysatay? Maxaad maanta hantidaad haysata xaggeed ka keentay? Sheekh Shariifow, xaggeed ka keentay hantidaad haysatid? Maxamed Farmaajo hantidu waa istaxaquu ka keenay? Malala xisaabtamay markuu imaanayay hantiduu watay uu dalka Maraykan ku samaystay? Maxamed malala xisaabtamay? Xisaab xilma lama samaysateen? Wuxuu watay ma kula xisaabtanteen? Waxaad idinka wadateen ma lagula xisaabtamay? Guddi ma samaysateen idinkula xisaabtama hantidii Soomaaliyeed? 10kii sano xaggeed geysan hantidii? Maxamed maxaad ku mucaaradaysaan? Qabiil baad ku mucaaradaysaan iyo waa Mareexaan iyo unugaa iskale iyo waa Mareexaan unugaa iskale iyo waa Mareexaan unugaa iskale. Xaggee geysan xoolihii Soomaaliyeed? Xaggee geysan hantidii qaranka? Marka maalin kasta nin baa naloo keenayaa miya? Markaana gaalada maalin walba ninkay keensanayaan waxbuu boobhayaa, iyaguna inta kale boobhayaan, deentana dalka Soomaaliya lagu lahaanaya. Saas maahan dowladnimo. Dowladnimo saa maaha, Soomaaliya, dowladnimo saa maaha. Dowladnimadu waa in la isla xisaabtamaa. Nin kasta markuu afartiisa sano dhammaysto, doorasho xor iyo xalaala noqoto, xisaab xir la sameeyo. Waa in ninkaas hantiduu la yimid, ninkaa lacag markuu imaanayay lacagtuu watay, hantiduu lahaa, waa inay diwaan garaysan tahay. Markuu baxayana waa in lala xisaabtamaa. Ha, ma la sameeyey? Lama samaynin. Ha, arooy waa Mareexaan, arooy waa Mareexaan, arooy waa Mareexaan. Qabiil baad ku ceersanaysaan Maxamed Farmaajo. Ha, tuugo inaad tihiin, rent seekers tihiin, gaalo idin wadato, dowlad aadin aqoonin, sharcina aan aqoonin, kursiga nili soo saarsaday, dalka la haysto, taasaa ugu wacan. Soomaaliyay, run baa idiin sheegahayaa, run baa idiin sheegayaa Soomaaliya, run baan idiin sheegahaya. Dalka waa la haystaa, gaalada ninkay rabtay keensanaysaa. Nimankan waa rent seekers, ninka hadlay ma jirto.
Aawe mucaaradka? Maxay mucaarad ugu yihiin? Ilaa mucaarad markaad tahay, mucaarad wax dumiyo looma baanee, mucaarad wax dhisaa loo baahanyahe. Maxay mucaarad ku yihiin? Waa su-aal. Ilaa mucaaradku maaha inaan dal burburiyo, mucaaradku maaha inaan hub soo qaato, mucaaradku maaha inaan qabiil ku cayrsado. Mucaaradku waxa weeye dalka waa inaad dhistaa. Ninkan dalka hadduu burburiyey ou khalad sameeyey, uu hantidii ku takrifalay, idinkii hantidii xaggee geyseen? 10kii sano ma haysataan? Xisaabi xil malihiinii ma haysataan? Xasan Culusoowow iyo Shariif lasoo gama, Shariif Biijaalow, ma haysataan 10kii sano hantidii dalka Soomaaliya? Xaggee geyseen? Xaggee geyseen? Wakaa Soomaaliya markaa idin leeyahay dowlad ma jirto. Soomaaliya markaa idin leeyahay waa nili gumaystaa. Soomaaliya markaa idin leeyahay gaalaa idin haysata. Soomaaliya markaa idin leeyahay sharci ma yaallo. Soomaaliya markaa idin leeyahay kala dambeyn ma lahan. Soomaaliya markaa idin leeyahay waa mooryaan tuugaa, maalinba nin baa gaalada keensanaysa, uu horjooga u yahay Maxamed Farmaajo. Waa taasoo kale, taasoo kale waay. Garta dowlad inaysan jiro gaalada haysta, garta, ha garta. Run baa idiin sheegaya anugu run baa idiin sheegaya, xaqiiq baa idiin sheegaa. Anu meel cidlaa qofna kama maago. Soomaalina waa isuu ka yimid. Anigu qof wax burburinaysana ma yihi, qof wax dhisaysaa nahay. Dalkayga dowlad inay ii heshaan rabaa, maamul inuu ii helaan rabaa, madax bannaani inaan noqonaan rabnaa, dalkeenna dowlad caadil inay ka dhacdaan rabnaa, nin sharci yaqaana oo dowlad yaqaana oon tuug ahayn oo moryaan ahayn oo criminal killer ahayn ya oo i hogaaminahayo, qabiilkuu doona ha noqdo, ayaan raadinayaa. Taa weeye. Ani mucaarad wax duminaysa miiye, mucaarad wax dhisaysaan ahay, mucaarad khaladaadkooda qabanaysaan ahay. Xasan Shiikow, 40,000-ka ee US dollarka ah, ya 40,000, 40,000 ee bil kasta lagu siinahayay, yaa kuu soo ansixiyey? Ma baarlamaankaa kuu soo ansixiyey? Ma guddi baa ku siiyey? See bil kasta laguu siiyey 40,000 oo US every month, bil kasta inaad qaadatid? Yaa why? Sababta laguu siiyey maxay tahay? Ii sheeg, maxay tahay 40,000 oo US dollara oo sanadkii tahay half million? Sababta laguu siiyey ee bankiga lagaaga saaray oo Khayre Duufle iyo Maxamed Kaan maxay hayteen isdhagooleynahaya ee filada fadhiya iyo ninkaa Khayre Tuuga lagugu saxiixay, sababta laguu siiyey maxay tahay $40,000 US a monthly? Ii sheeg. Adigoo qarankii dalka burburiyey, adoo qarankii xoolihiisii dhacay, adoo tuug ah, adoo gabdhihii Soomaali iibsaday, adigoo dalka waxba u qabanin, adigoo dadka killer adigoo ah, adoo gaalo kaa dambaysa, adoo gaalo u shaqaynahayay, adigoo dadka laynahayay, yaa adiga see ku qaadatay 40,000-ka US dollar bil kasta in lagu qoro Khayra Duufle iyo Maxamedkan xunka horjoogaha ee filada idiin fadhiyo, wiilka idiina? Sababta laguu siiyey maxay tahay? Sababtaad u qaadatay maxay tahay? Yaa kuu ansixiya 40,000-ka US dollarka? 40,000 US dollar yearka wuxuu noqonayaa half million, ha half million. Yaa kuu ansixiyey? Heesheeg. Taasi weeye Soomaaliya markaa idin leeyahay dowlad ma jirto, isla xisaabtan ma jirto, qarankii waa la boobahayaa, gaalaa dalkii haysata, ninkay rabtay keensanaysaa, qarax baa nagu socda, xasuuq baa nagu socda, Afrikaan baa noo fadhiya oo UN-ka nagu qiyaameen. Markaa idin leeyahay dowlad ma jirto, maxay ahayd? Doorasho xor iyo xalaala kama dhicin, doorasho tuugaa weeye, maafiya moriano killara ayaa kursiga maalin kasta nina loogu soo saaraya oo u shaqeeya gaalada. Taa weeye markaan leeyahay dowlad kama jirto dalka Soomaaliyay. Kaca, iska xoreeya tuugada mooryaanta ee gaalada ka dambaysa ee rent seekerska ee u shaqeeya gaalada. Markaa idin leeyahay taa weeye. Ha, ani xaqiiq baan ka hadla, ani dowlad baan rabaa. Ha, may garat? Maxaad mucaarad ku tihiin marka? Mucaaradka qabiilka la soo istaagay, maxaad mucaarad ku tihiin? Qabiil baad mucaarad ku tihiin, moryaan baad tihiin, Rent seekers baa tihiin, gaalada Xalanaad u shaqaysaan, dalkaagii baad iibsanaysaa, shacabkaagii baa la xasuuqayaa, calooshii shaqaystaa tahay. May garatay? Argagixiso aad lahayn baa lagugu abuuray. May garatay? Marka taa weeye markaan leeyahay Soomaaliyay dowlad ma jirto, Soomaaliyay maamul ma jirto, Soomaaliyay xor ma tihiin, Soomaaliyay waxa weeye gaalaa idin haysata. UN-kii baa na khiyaamtay, dowladaha galbeedkii Maraykankaa na khiyaamay, sharcigii UN-ka ku tuntay, dhinac maray sharcigii maxay tahay UN-ka. May garatay? Buugaga UN-ka waa idiin soo dhigahayaa, sharciyaday qorteen waa idiin soo dhigayaa ayadoo Ingiriisa. Wadamada burbura ee lagu soo rogo chapter 7 iyo occupation, UN-ka sharciga lagu hogaamin karo, sharciga UN-ka u keenayso nabadgelyada la raba, maxay tahay nabadda ee UN-ka ugu heshiisay. UN-ka waa shan wadamood ayaa noo fariistay. Dhegaysta, waa Faransiiska, waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Russia, waa China. China iyo Russia kuma jiraan, maxay tihin, arrimahani lagu fuliyey. Waxaa ku jira Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyaanka galbeedka ah yaa ku jira. Waxaa dhinac maray, waxaa ku tuntay sharcigii UN-ka, waxaa Xalano noogu keenay tuugada lacagta cunaysa Iswaam hoggaanka ugu yahay, waa dowladaha galbeedka iyo Maraykanka. Waa sababtaa, waa sababtaa. Ha, anu run baa idiin sheegaya, xaqiiqa baa idiin sheegahaya. Soomaaliyay, waa inaad dowladnimada micnaheeda garataan, waa inaad doorashada xalaashaa garan kartaan, doorashada tuugada ee mooryaanta lagu soo adeegsanayo gaalada ka dambaysa waa inaad garan kartaan. May garat? Qorqoor Dufalle gaandhari weeye, Qorqoor Dufalle wadaado Sunna Wal Jameeca oo nabadda haya oo argagixiso Algalmudug kama jirin oo lays ugaarsanaynin ayaa looga qaaday kursiga, ayaa wadaadadii la cayriyey, ayaa wadaadadii xabad lala dhacay, ayaa wadaadadii xoog looga saaray. Ma garatay? Qoorqoor baa loo dhiibay Dufalle, gaandhariga tuugga ah mooryaanka ayuu u dhiibay Maxamedka horjoogaha iyo Khayra Duufle. Ma garatay? Tuugo mooryaan baa isugu timid. Ma garatay? Shalay waad arkayseen, shalay waad arkayseen ciidamada meeshay soo tubeen. Ciidamadii la dhahayo waa lasoo tababaray ee ciidamo beeloodka ahaa ee beeshii Hawiye ahaa. Xaggee geeya Maxamed 200 oo milyan oo dollar oo magaca Soomaali uu ku soo qaaday deenta Soomaaliyeed? Muxuu ugu qabtay shacabkii Soomaaliyeed? Hal qabiil keliyo, hal beel keliyuu geliyey, hal beel keliyuu geliyey. Kulli waa wada tuugo. May garatay? Marka waxaa weeye waddadii uu maray, may garatay, Cabdullaahi Yuusuf, waddadii uu maray, maxay taheen ninkii la dhahaayey, maxay ahayd, Cabdullaahi Yuusuf, waddadii uu maray, maxay ahayteen, Ila Salaad Boy, waddadii uu maray Khayr, ninkii la dhahayay, maxay ahayteen, maxay ahayteen, Shariif Bijaale, waddadii uu maray Xasan Sheikh ayuu marayaa. Maxamed Farmaajona ayuu marayaa. Gaalada ninkay ka dhammaystaan oy dantooda ku fuliyaan oo dadkooda ku xasuuqaan oo dhulkooda ay ku boobaan oo waxay rabaan ka samaysan karaan, waxa weeye afartaas sane ay haysanayaan. Kabacdina dembigii oo dhan dusha asaa laga saarahaya, kabacdina iska baxdaa la leeyahay, kabacdina buuq baa la samaynaya, waa la isku dirhayaa. Sababta aawadiis weeye waxa ciidamada loogu soo hogaamiyey, sababta aawadiis weeye waxa qabiilka ugu soo istaageen, sababta aawadiis weeye waxa maxay sheekadii qabiil loogu bedelay, sababta aawadeed weeye sababta maxay ahayteen Rooble Fiigsane oo killer ah oo moryaan ah oo maxay ahayd dimajadiida oo adeerkiisa oo killer ah oo intaasoo kumanaan shacab Soomaali soo xasuuqay, Cabdiqaydiid la taliyaha u yahay, loogu dhiibo oo la yiri horjooga u dhiib, ku saxiix doorashada tuugada, annagaa tuugada keensanayne, ku saxiix, u saxiix Rooble Fiigsane u dhiib, asagaa doorashada iyo keenahaya, maxay ahayteen, keenahaya, maxay ahayteen iyo maxay ahayteen, asagaa keenahaya nabadgelyadii iyo doorashadii asagaa keenahaye. Taa weeye waxyaalaha idiin sheegaya, waa tuug weeye, moryaana weeye Rooble Fiigsane.
Shaydaan weeye. Wuxuu nagu qalday tusbax beena uu wato nagu qalday, tusbaxu ku qobay. Roob ha helin, musiibo kugu dhacday. Shacabka Soomaaliyeed gaalaad u shaqaynaysaaye, horjoogaad tahay. Ya shacabka Soomaaliyeed godkuu shalay ku jiraad ku sii celinaysaay. Ilaahay ha idinka qabto, Ilahay idinka qabto. Waa tuug moryaana killer ah. Ninka ka dambaysa waa killer. Xasan Shiikh oo saa dadka u soo laayay oo soo xasuuqay oo mindhaa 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 20 xildhibaan soo xasuuqay ee gacantiisa ku dilay ee killer ah ee dalkii soo boobay ee dalkii soo dhacay ya ayaa maanta wuxuu ku leeyahay arooy madaxweynaha noqonayaa ee gabdhihii iibsaday, arooy madaxweynaha noqona, unugaha iskale, unugaha iskale. Maxaad idinku leedahay? Maxaad shoy, maxaad mucaarad ku tahay, Xasan Xoolow? Xasan Xoolo, maxaad mucaarad ku tahay? Aawa hantidii qaranka? Aawa hantidii qaranka? 4-tii sano yaa kula xisaabtamay? Ma soo xisaabisay? Xisaabi xilmana ma lagugu qaaday? Sababta lacagta 40,000 US dollar amaantaris lagu siinaa maxay ahayd? Ya caawa 10-kii sano dalka hogaaminaysan adigii Sharif Biijaale, Sharif Biijaale, 10-kii sano yaa idinla xisaabtamay? Xisaabi xilmale miyaa idin tiray? Maxamed Farmaajo xisaabi xilmale miyaad ku haysataan? Maxamed Farmaajo isla xisaabtan miyaad ku haysataan? Ilaa waa idinkoo kale, sidaad waddanka u boobteen oo u dhacdeen bu asagana u dhacay. May garatay? Khayra Duufle sidaa waddanku aad u dhacdeen buu u dhacay asagane. Ha, marka waxa weeye runta in la isku sheegaa fiican. Soomaaliyay, diida, doorasho ma jirta. Tuugadii shalay idin haysatay mid ka daran oo idin xasuuqaan ilii keena. Tiida doorashadan doorasho xalaala maahane. Diida, waa tuugo. Wallaahi run baan idiin sheegayaa, bilaahi tallaahi waa idinka naxayaa anu, wallaahi waa idinka dhaxayaa. Haddaad istaagtaan ood gobol kasta ka bannaan baxdaan ood dhagax ku tuurtaan ood dhagax tuur bilowdaan ood ku bannaan baxdaan ood iska cayrisaan, Ilaahay baan ku dhaartay, gaalada idin haysta waa idinka baxaysaa oo Xalana idiin fadhida iyo jareertooda. Walle iyo billey tolla waa idinka baxaysaa, walle iyo bille waa idinka baxaysaa. Ku tuura dhagax, ku kaca, diida. Wax doorasho la yidhahdo ma jirto. Galmudug hadday noqoto, Koonfur Galbeed hadday noqoto, Hirshabeelle hadday noqoto, magaalada Muqdisho hadday noqoto, Jubbaland hadday noqoto, Puntland hadday noqoto, waqooyiga halkaas iyo Sool iyo Sanaag hadday noqoto, dhagaxyeeya, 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 iska cayriya. Doorasho ma aha, doorasho ma, waa tuugo, tuugo weeye. Dhagaxyeeya, iska cayriya. Waxa la yidhahdaa doorasho ma jirto. Maalin kastaba tuug gaal u shaqeeya ee criminal ah ee killers ah ayaa lagu keenaya. Markaasu dadka ay kaa xasuuqahayaa, ha, dadka ay kaa xasuuqaya, kaa laynhayaa. Run baa idiin sheegay Soomaaliya, run baan idiin sheegahaya. Wallaahi billahi been baa idin, been idinma sheegayo, run baan idiin sheegaya. Waa idinka naxayaa waxaanoo dhan oo idiin soo gala miidiyaha iyo tuuyarada ah iyo wariyaasha iska dhigahayaan iyo waxaana xoogaga wadaniyiinta la leeyahay. Waa niman lasoo kiraystay, waa rent seekers, rent seekers weeye. Shacabka inay marin habaabiyaan. Markay qabyaalad baa naga buuxdaa, nin kasta qabyaalad baa nagu taagana. Xasan Xoolahan qabyaalad ku maxay tahay ku raacaya. Isku qabiil baynu nahay, isku qabiil baynu, Abgaal baanu isla nahay. Ya Sharif Biijaale ayaan qabiil ku taageerahaya. Ina Cabdishakuuro tuug ah ya oo killer ah ayaan qabiil ku taageerhayaa. May garatay? Waxa weeye waa wax maskaxdana loogu shubayo, lacag lagu soo siiyey. Haddaan idiin sheegahayaa, caqligiinu ha shaqeeyo. Gaala waa idin baratay. Qabiilkaa wax kasta idinkala weyn, diin iyo wax kastaba qabiilkaa idinkala weyn. Haddaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, wallaahi run baan idiin sheegahaya. Xama Farmaajow, Kampala Accord 2 ayaa ku sugaysa. Kampala Accord 2, Kampala Accord 2, ha ha, Kampala Accord 2. Kampala Accord 1 waa kii ah, maxay hayteen, Uganda dharka lagaaga soo dhigay markaa prime ministerkeedu lagaa ceeriyo kursiga aad carartay. Maantana Kampala Accord 2 baa ku sugaysa. Ha. Soomaaliyay waa idinla talinahayaa, Soomaaliyay waa idinla talinahayaa. Horjooge Rooble Fiigsane, tuug qabiiliiste ah, moryaana oo killer ah oo adeerkiis killer yahay ayaa maanta idin hogaaminaya. Waxa Galmudug ka socdana asaa mas-uulka ah.
Asaga Saadiq Joonkii shalayta hubkii urursaday, ciidamadii urursaday, maanta inuu Galmudug ka tegay, soo ma aragtaan inuu wiilkaa yahay la haysta Maxamed Farmaajo? Inuusan awood ku lahayn soo ma aragtaan? Inuu xoolo yahay maad aragtaan? Inuusan cidna maamulin ma aragtiino? Inuusan ba'nahayn taan ahayne hogaani reer uu wiil u yahay ma aragtaan? Wakaa Saadiq Joon ka degay Galmudug, hubkii iyo ciidamadii uu soo tababaray Maxamed Farmaajo uu garaataha ku tahay iyo hubkii ya lasoo tuugsaday ee maxay tahay laga soo qaatay Turkiga iyo laga soo qaatay maxay tahay meesha Qatar laga soo qaatay. Wakaa shacabka Galmudug lala aaday, halkaa Galmudug lala aaday. Wakaa inuusan waxba ahayn. Wakaa waa idiin sheegay, an horaa idinkugu sheegay, an horaa idinkugu sheegay Maxamed Farmaajo inuusan waxba ahayn, la hayste inuu yahay, horjooga inuu yahay, ciduu maamulo ma leh. Hal reer oo Hawiye la yidhaahduu hogaamiyaa Maxamed Farmaajo, hal reer oo Hawiye ayuu hogaamiyaa. Deynta Soomaalida magaceeda kusoo qaatana dhulkooduu geliyaa, Soomaalida kale uma qaybiyo. 200 oo milyan oo dollar ayaa deyn Qatar kusoo siisay. Waxaa lagu soo siiyey magaca Soomaaliyeed. Soomaali qabiilo badan baa jira, gobollo badan bay leeyihiin. Muxuu ugu qabtay aan Xamar ahayn, aan Jowhar iyo Afgooye ahayn iyo Dayniile? Muxuu ugu qabtay? Aawa 200 oo milyan oo dollar? Aaway? Xaggee geysay? Aniga isdhagooleynahaye, dhagaha furka gashanahaye, ee qolka mugdiga ku jire, ee lahaystaha ahe, ee wiilka Hawiye ahe, ya ee wiilka Hawiye ahe, ya xaggee geysay 200 oo milyan oo dollar oo US ah ood ka keenta Qatar? Ha Kampala Accord 2 baa kuu soo socota. Kampala Accord 2 shalay waxaa ku ceeriyey Shariif Afgaduud, shalay waxaa ku ceeriyey maxay teen Gaas Weershi, may garatay? Maantana waxaa ku ceyrinahaya, maantana waxaa ku ceerinahaya Dani iyo waxaa ku ceyrinahaya mooryaantan Xamar aad u shaqaynaysay oo maxay teen dantooda kaa dhammaystay. Mooryaanta Xamar aad wiilka u tahay ood lacagti magaca Soomaaliyeed, lacagti adduunka uga soo daldalatay dalka Soomaaliyeed, deentii dalka Soomaaliya lagu leeyahay, dalka Soomaaliyana waxba ugu qabanin, Soomaalina aad wax ugu wada qabanin, ood hal beeloo Hawiye ah gelisay ayaa maanta ku ceyrinaya. Hawiyana way kaa dhammaysteen, gaaladii kursiga ku keentayna way kaa dhammaysteen, mana soo noqonaysid. Si fool xunaan uga digay, si fool xun aad iyaad uga tegaysaa, cid ku rabta ma leh. Gaalada Xalana joogta waxaa weeye Soomaaliyay, ninkay ma 4 sano bartaan oo u shaqeeya, nin kaloo cusub oo doqono oo dalkiisa maxay dadkiisa ay ku hubaynahayaan oo tuuga oo moryaana ayay keensanayaan oo u shaqeeya ayaga oo shacabka been u sheego, maskaxda kala wareega. Dowlad baana dowlad 270 xildhibaan oo tuugaa ee shalay joogtay tuugaa, haddaba ha soo dooranina. Soomaaliya, haddaba ha soo dooranina. Xildhibaanadii hore weeye tuugada ahaa, kuwa haddana lii soo wada. Kuwii hore 270-kii tuugada ahaa ba haddana lii soo celinaya oo moryana. Ha dooranina, ha dooranina, waa idiin sheegaan. Deyntana dalka Soomaaliya ayaa lagu leeyahay. Lacagta deenta la siinahayana Soomaali loo qaybin maayo. Hal beelo la yidhahdo beesha Hawiya oo raggan killarka ah ee mooryaanta ah ee qarankii Soomaaliya soo burburiyey, ee shacabkii soo barakiciyey, oo hantidii boobay, oo shacabkii soo laayay, oo gabdhihii kufsaday, ee hantidii iyo canshuurtii shacabka Soomaaliyeed ku nool uu Cabdi Qeybdiid kow ka yahay, killarka 2000 oo shacab xasuuqay iyo killarka ninka dilay ilmaha Danuuna ay ku dilay Shariif Afgaduud, ma garatay? Iyo Xasan Culusow, iyo Xasan Culusow oon kala jecleen oo xildhibaanadii soo laayay, oo Saado Cali soo laayay, oo gacan ku dhiiglaah, oo gabdhihii Soomaali iibsaday, oo beec ka baxsada Sacuudiga ku iibsaday, kam yasir kam ya beec, iyo ina Cabdishakuur oo tuuga ya iyo Qoorqoor Dufalnoo kaleeto iyo Rooble Fiigsana, tuugka xunkoo tusbaxa nagu gaaday annaga, tuugka xunkoo mooryaankaa, mooryaankaa roob alla kuuma keenay, tuug iyo xunoo maafiyada annaga nama qal ilan. Tuug waa tuuge, tuug tuuggiisuu raadsadaa. Maxamed Farmaajo awal asagoo tuuga oo horjoog idin ahaa buu tuug kala keensaday.
Adeer, waxa weeye annaga nama hogaaminaysaan. Cidaad madax prime ministerna u tahay ma jirte. Horjoog baa tahay mooryaantan criminalka ah ee Xamar joogto ayaad horjoog u tahay. Rooble fiigsanow, Rooble tuugow, mooryaankiyo ha adigii adeerkaaga dhiigyacabka ee shacabka xasuuqay, ee shacabka qaxiyey, ee qarankeenii burburiyey. Ma garatay? See hadday gaaladan daacad yihiin oy Soomaali nabad u keenahayaan, tuugadii dalka burburiso criminalka ahaa kursiga nooma soo saarteen, noomana keenteen. Taa ku ogaada dalka Soomaaliya ceel inuu ka dhacay in lagu haysta. Taa ku ogaada, Soomaaliyeed. Soomaalidii kale xuquuq male. Tuuggii ku dhacay oo gurigaaga boobay, tuuggii gabdhahaagii kufsaday, tuuggii qarankaagii burburiyey, tuuggii madfaca kugu dhacahayey, kula dhacahayay ayay rabaan inay idiin soo saaraan. Soomaaliya ha noqonina naagtii shalay uurka lahayd oy tiri, "Ilaahayow, uurkaan mar haddaan dhalo, Ilaahu mar dambe ha igu celinin." Yaa kabacdina hoo bariiska tiri, yaa oo la yiri ilowsha dhowaa, manaag uur lehbaa. Ha noqonina. Xanuunkii shalay idinku dhacay raggii idinku sameeyey way Cabdiqaydiid iyo Suudi Yalaxow, raggii idinku sameeyey weeye. Uu istaaga Soomaalidoy, Soomaaliya u istaaga, turyeeya. Wax doorasho xalaala ma jirto, doorasho xaaraana weeye, doorasho xaaraana weeye ood u sharciyeenaysaan gaalada Xalana fadhida oo Iswaan hogaamiyo iyo jareerta idiin fadhida Amisoonka ah ee deentiinii la siiyo. Diida, turyeeya, dhagxeeya, dhagxeeya, ka kaca. Haddaad kacdaan gobollada ilaa iyo magaalada Muqdisho ku bannaan baxdaan gaalada Xalana joogta, gaalada jareerta noo keentay, gaalada qaraxa nagu haysa, gaalada wiilasheenna xasuuqaysa, saraakiisheenni qaraxa ku laynaysa, wallaahi bilaahi tallah way idinka baxayaan, way idinka baxayaan. Ood midowdaan ood ku fahantaan khiyaamada gaalada Xalana joogta. Soomaali gacmaha hadday isqabsato, gaalada way idinka baxaysaa. Xortiinina waad usoo istaagaysaan, dowlad maamulana waad samaysanaysaan, Soomaali midaysana waad samaysanaysaan. Ilaan qabiil kasta oo Soomaali ah waa ku jiraa nin wadani ah, nin dowlad raba waa ku jiraa, nin dowladnimo yaqaana waa ku jiraa, nin siyaasiya waxbartay waa ku jiraa. Tuugadan mooryaanta ee killerka ee Xamar u afduuban, mooryaantii qarankeenna soo dudumisay uu Cabdiqaydiid kow ugu yahay, iska cayriya, iska cayriya. Soomaaliyay, ku bannaan bax. Tuug kula tol maaha, tuug waxba iskuma tihin, killer ah, khaain gaalo u shaqeeya ee rent seekers ah, waxba isuma tihiin. Intaan idiin sheegaya Soomaaliya, wallaahi been idiinma sheegaya anu. Haddaan idiin sheeg, run baan idiin sheegahayaa, run baan idiin sheegahayaa. Waa baxaysaa marka, waad maba i daawanaysidba inaa wax ii soo qortay ugu afar habeenka xali ka tegay. Waad baxaysaan haddiidan rabin inay dhegaysataan, idinku soconin. Tuugadii dalka mooryaanta qarankii burburisay, tuugadii qaranka burburisay, tuugadii shacabka soo ceersay, tuugadii shacabka gabdhihii kufsatay, tuugadii dadka laysay, tuugadii 30-ka sanad u afxirneed, ninkii u dooda block baa ku saaraya, block baa idin saaraya kulligii. Kee Soomaali baan wakiilka ahay, xaq weeye Soomaaliya inaan ugu sheego runta. Waa muqadas, waa muqadas. Moryaan weeye Cabdiqaydiid, criminal waa killers weeye. Xasan Sheekh waa killers, criminal oo moryaan ah. Shariif Afgaduud waa killers oo moryaan ah. Intaasoo caruuru danuunay kusoo laayay asoo maxay teen magac diina wata nagar. Cabdiqaydiid iyo maxay teen ninka laleeyahay ina Cabdishakuur waa tuugo moryaana. Gandhari weeye ninka laleeyahay Qorqoor, Qorqoor Dufalle ee wadaadadii ka ceeriyay Dhuusamareeb nagart ee lagu soo fariisiyey lacagta iyo laaluushka lagu soo fariisiyey. Waa tuugo, tuugaana haysataa annaga, moryaan baana haysataa. Iska ceyriya Soomaaliyay, diida Soomaaliyay. Waad ka shallaynaysaa. Kelmadaan idiin sheegahayo waa kelmad run ah. Shalay waxaan idinku hayay shacabka Gedo ee Kenya xasuuqaysa. Shalay waxaan idinku hayay birita aniga haddii lay dilo, biri adaa lagu dili. Kenya Soomaali ma kala yaqaano, Soomaali mid bay u tahay. Soomaaliyey, ha isku fiirsanina. Soomaaliyay, Soomaalinimo u istaaga. Soomaaliyay, jareertaan aan iska saarno Kenyaatiga shacabkeena laynayso.
Ee waddankeennii Soomaaliyeed ku laynaysa, maxay ahayteen, ku laynaysa, maxay ahayteen, khayraadkeennii. Aan iska saarno. Ma garatay? Ninka horjoogaha Kenya waana iska qabana Axmed Madoobe. Soomaalida la shaqaysana aan iska qabano. Waa i diideen inay dhegaysto. Qabiil baa idinku ufulan, qabiil, qabiil, qabiil. Ma garatay? Maantana waa kaas ah. Waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi ya Soomaali been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaado. Horaa waxaa lagu yidhi ninkii ficiisow, ya ninkii ficiis loo xirow adna soo qoyso. Ninkii ficiis loo xirow adna soo qoyso. Ninkii ficiis loo xirow adna soo qoyso. Shalay markaa idinkala hadlaayay, war Soomaaliyay kaca, war walaalihii reer Gedo, war walaalihii Jubbaland Kenyaatiga garaacaysa, war oo istaaga, war gacmaha isqabsada, war qabyaalada iska daaya, war qurunka iska daaya. Ya oo haddana aan dhahay Kenya wiil mutacallina oo Soomaaliya oo citizen Maraykan ah ayay googoysay. War Soomaaliyay, beri ani hadday i disho adoona qabiil fiirin, adigana way ku dilaysaa. Ma garatay? Maanta Ilaahay muxuu qadaray? Ya inaad hadashaan ood qaylisaan ood tiraada shan bar shan idinkama cunina. Kenya weligeed bay saas Soomaali u gowracaysay. Kenya weligeed bay saas Soomaali u gowracaysay, gabdhahana kufsanaysay. Wax ka hadlaaya ma lahayn. Qabiil baan nagu duxahayay, qabiil baan isku haysanay, qabiil baan igu qoslaynay, qabiil baan qofkii la dilanayna. Maxaa naga gala? Qabiilkayga maahane. Maxaa naga gala? Qabiilkayga maahane. Maanta lama qadarino. Maanta gabar Soomaaliyeed in Soomaali u jaajuusta Kenyaati inay u shirqooshay gabar Soomaaliyeed. Ninkii la dilay waxaa u shirqoolay niman Ugaadeena, waa niman Soomaaliyeed. Nimanka dilay wiilkaas la yiri Gaduu ka soo jeeda ee baasaboorka Maraykanka watay, nimanka Kenya gacanta ka saaray in la dilo u jaajuusay, niman Ogaadeenay ahaayeen. Marka Soomaali baa laguu soo adeeganayaa, kusoo jaajuusa, Kenyana ku gowracdo. Daas wey marka waan idin sheegay, ana horaan idinkugu sheegay, anaa horaan kugu sheegay. Soomaali Soomaali baa loo soo dirayaa. Soomaali Soomaali baa loo soo dirayaa. Soomaali Soomaali baa jaajuusa soo diraysaa. Kenya Soomaali baa la shaqaysataa. Caada qaatayaala. War Soomaaliya istaaga, war Soomaalinimadaa u istaagno, war maxay hayteen aan ka kacno, war Kenya iska saarno, war aan ku bannaan baxno, war Kenya Jubbaland aan ka saarano, war Xamar aan ka saarno shacbiyadoodii, war aan midowno. Waa diideen, weli laysma gaarin. Fara kama qodna faa noole, fara kama qodne faa noole. Ha gabar baa la googooyey, gabar baa shirqooshay, gabar baa u jaajuustay. Kulle YouTube waa laga qaylinaya, waaw, gabar baa la googooyey, gabar baa la geeda. Waxaa ka dhacayay shacab Soomaali la xasuuqayo, weli qofka hadlay ma jirto. Wiilkii Soomaaliga ahaa ee baasaboor Maraykanka ahaa ee nimanka Ogaadeen ku jaajuuseen Kenyaatiga sangaruuriga ee la googooyey, ya wax ka hadlay ma leh. Maxaa naga galay? Waa Mareexaane Gaduud ka yimide. Maxaa naga galay? Maxaa naga galay? Maxaa haddana waxaa laleeyahay, wow, gabar Soomaaliya, gabar Soomaaliya, wow, wow. Shalayto Soomaali ma ahayn miya? Gedo shacabka lagu leynaya Soomaali maa miya? Wiilkii la dilay ee baasaboorka Maraykan haystay soo jinsiyadiisa kama soo jeedo Soomaali? Soomaali soo qabiil ugumaada aamusin. Marka waa kaasaa jareer ma ku kala yaqaano adiyo Soomaali, adiyo qof kale iyo qabiil kale ma ku kala yaqaano. Jareer sangadhooni Kenya oo dhulkaaga boobahaya oo shacabkaaga Kenya ku xasuuqahaya, asagana shacabkiisii Xamar fadhiyaan, ku shaqaynahayaan, raaxa ku jiraan, naxariis ku jiraan, adigana shacabkaaga masaakiimiinta Kenya marba mid la gowracanayo adaa isku keenay. Jaalla Soomaali adaa isku keenay. Jaalla Soomaali adaa iskala saaray. Jaalla Soomaali adaa qabiil fulaan iska dhigay. Jaalla Soomaali waa kan ku jaajuusayo, jareerka sankadhuudhiga kuu dhiibayo, dhahay hala gowraco, hala googooyo. Taa karta ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo ama wadaad ha noqdo, haddaan idiin sheegaya, ama wiil ha noqdo ama oday ha noqdo ama nin ha noqdo ama gabar ha noqoto ama wadaad ha noqdo, Kenya jaajuuskiisu waa Soomaali, Soomaali u dhiibaysa.
Kenya jaajuuskiisa waa Soomaali sangadhuudha u shaqaysata, Soomaali kale u dhiibaysa in la gowraco, in la googooyo, in la gubo, in si xun loo dilo. Marka Soomaali mid baynu nahay, mid baynu nahay. Waa idin sheegay, horaa idinkugu sheegay. Dalbaayow yaa ku leh, dad baayow yaa caqligiinu qabiil idinkaga buuxsamay. Qabiil waxaa la yidhahda, qabiil baa idinku qufulan, jibsi qabiil baa idinku jira, jibsi qabiil baa idin wada galay. Ha, gabar baa hadda la dilay, qabiil baa loogu qaylinhaya. Oo Soomaali weeye, gabadha waa Soomaali. Hadda waa qabiil waxaa loogu qaylinhaya, waa qabiil. Shalay kii Soomaaliga ahaa ee Maraykanka baasaboorka haystay ee wiilka Soomaaliga ahaa ee la googooyey lagama hadlaynin. Gedo wixii ka dhacay, carruurtii diyaaradaha lagu duqaynahaya, ilmihii dumarkii lagu kufsanahayay, dhulkii Soomaaliya yaa horjooga u keensaday? Yaa ninkii la leeyahay Axmed Madoobe ee nin ogaadeena inta loo keensaday layiri shacabkaagaan kugu laynahayaa, ii shaqeey, yaa kamaydin hadlin. Taa weeye, Soomaali way u dhammaatay. Dalba oo yaa ku leh, armaad isdaba qabataan, armay dantiidii kugu jirtaa. Horjoogayaasha u shaqeeya gumaysiga, jaajuusiinta gaalada u shaqeeya ee rent-seekerska, armaydan idiin tahay inaad iska qabataan, armaydan idiin tahay Kenya inaad iskaga soo baxa.